Wakaaladda biyaha Hargeysa oo xubin buuxda ka noqotay ururka wakaaladaha biyaha adduunka. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Xubin ka mida mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa magaalada Bonn ee dalka Jarmalka kaga qayb galay shirka wakaaladaha biyaha adduunka, kaasoo uu soo qabanqaabiyey ururka hay-adda biyaha adduunka. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxa ay xubintaasi ku guulaysatay bishii Februari ee sanadkan, waxaana shirka wakaaladaha biyaha adduunka uga qayb galay agaasimaha qorshaynta iyo horumarinta ee wakaaladda biyaha Hargeysa Axmed Muuse Daahir iyo maamulaha dhaamka Kalquray Cabdalle Saacad Muuse. Inta uu socdo shirkan caalamiga ee wakaaladaha biyaha dunidu, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa waxay la kulmi doonaan wufuud caalamiya oo ka socota hay-adaha caalamiga ee taageera horumarinta biyaha, mas-uuliyiin ka socota wakaaladaha biyaha ee adduunka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa tegi doonaan xarunta baanka horumarinta Jarmalka ee KfW ee magaalada Frankfurt ama Main si ay uga wada hadlaan mashruuca biyaha Hargeysa ee ay dowladda Jarmalku hirgelinayso iyo mashaariicda horumarineed ee ay mustaqbalka dhow ka taageeri doonto wakaaladda biyaha Hargeysa. Shirkan oo kor ku xusan ee wakaaladaha biyaha dunidu wuxuu qayb ka yahay mashruuca Midowda Yurub maalgelinayso, kaasoo lagu magacaabo AU WOP Project. Xogta mashruucan iyo faa'iidooyinka ay ilaa hadda ka heshay wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa ka mid ah mashruucan oo bilaabmay bartamihii sanadkii 2020, waxa uu soconayaa muddo 3 sano ah, waxaana maalgelintiisa iskale Midowda Yurub. Mashruucani waa iskaashi dhex maraya wakaaladda biyaha ee dalka Uganda iyo wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo wakaaladda biyaha ee dalka Uganda ay ka mid tahay wakaaladaha biyaha ugu horumarsan qaaradda Afrika. Waxay wakaaladda biyaha Hargeysa ka caawinaysaa dhinacyada kobcinta aqoonta iyo xirfadaha farsamo ee shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa, iyo sidoo kale kor u qaadidda adeegyada shaqo ee la siinayo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa. Waxa uu soo kordhiyey mashruucan qodobadan: 1, samaynta xarunta call centerka wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo si dhow ay isku kaashanayaan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wakaaladda biyaha ee dalka Uganda. Waxaa la sameeyey xafiiska call centerka oo loogu talagalay inay isku xidho wakaaladda biyaha Hargeysa iyo macaamiisheeda, iyadoo ay kusoo wici doonaan wixii xidhiidh ah ee coda amaba qoraal ah ee ka yimid dhinaca macaamiisha. Mashruucani waxa uu abuurayaa nidaam casri ah oo lagu maamulayo xidhiidhka ka yimaada macaamiisha, si waqti kooban wax looga qaban karo xabashooyinka la xidhiidha dhinaca biyaha amaba adeegyada guud ee wakaaladda. 2, hirgelinta nidaamka casriga ee GIS. Mashruucani waxa uu fudeydiyey in wakaaladda biyaha Hargeysa dhaqaalo kooban ku hirgeliso nidaamka casriga ee GIS, kaas oo la kaashanayso khabiiro ka socda wakaaladda biyaha ee Uganda. Hawshani waxa ay qayb ka tahay mashruuca kobcinta aqoonta iyo adeega ee wakaaladda biyaha Hargeysa, kaas oo ay iska kaashanayaan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wakaaladda biyaha Uganda. Faa'iidooyinka nidaamka casriga ee GIS-ka laga gaadhay waxaa ka mid ah fududaynta shaqada waaxaha wakaaladda biyaha. Xogta GIS-ku waxaa isticmaali doonaan waaxaha kala duwan ee wakaaladda, gaar ahaana waaxaha iibka, farsamada iyo qorshaynta, waxaanay si fudud loo ogaan doonaa goobaha cabashadu ka timid, goobaha tallaalka, noocyada beebabka iyo cabirkooda. Samaynta khariidadaha nidaamka biyaha ee Hargeysa. Nidaamkan cusub ee GIS-ku waxa uu suuragelin doonaa in la sameeyo khariidado dhammaystiran oo la xidhiidha nidaamka biyaha ee Hargeysa, kuwaas oo ay isticmaali doonaan waaxaha kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysa. 3, kobcinta aqoonta iyo tababarada shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa. Waxaa xusid mudan in bishii Nofembar 2020 madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu xadhigga ka jaray shaybaadhka hubinta tayada biyaha ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Shaybaadhkan oo ah mid casri ah waxa uu si joogta u ilaalinayaa tayada biyaha lagu isticmaalo caasimadda.
Waxaanu noqday mid baadhitaanka biyaha dalka oo dhan iyo meelo ka mid a dalalka jaarka biyahooda lagu baadho. Shaybaadhku waxa uu ku qalabaysan yahay dhammaanba wixii qalab iyo jimikaalis looga baahnaa. Mashruucani waxa uu suurageliyey in shaqaalaha shaybaadhka hubinta tayada wakaaladda biyaha Hargeysa ay helaan tababaro sare oo la xidhiidha ilaalinta tayada biyaha iyo dejinta qorshayaasha la xidhiidha faa'iidooyinka mashruucan ee dhinaca shaybaadhka biyaha. Waxaa ka mid ah diyaarinta qorshayaasha fayadhowrka biyaha Hargeysa. Waxa ay wakaaladdu, iyadoo kaashanaysa khubarada wakaaladda biyaha ee Uganda, ay diyaarisay qorshaha fayadhowrka biyaha. Qorshahani waxa uu koobsanayaa fayadhowrka biyaha laga soo bilaabo ceelasha ilaa inta ay dadweynaha caasimadda ku noole cabayaan. Kobcinta aqoonta shaqaalaha iyo tababarada la xidhiidha. Shaqaalaha shaybaadhku waxa ay qaateen tababar ku saabsan baadhitaanka noolayaasha ilma aragtayda ah oo ay bixiyeen khubaro waddanka u dhalatay iyo qaar ajaaniib ahiba. Waxaa sidoo kale muddadaasi socday tababaro la xidhiidha ilaalinta tayada biyaha iyo la socodkooda. Tababarkaasi waxa uu qayb ka yahay mashruuca kobcinta aqoonta iyo adeegyada wakaaladda ee Midowda Yurub maalgelinayo. Waxaa fulintiisa iska kaashanaya wakaaladda biyaha ee waddanka Uganda iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa gebagaba ku dhow samaynta barnaamijka lagula soconayo tayada biyaha, kaas oo ay inaga caawinayaan samayntiisa wakaaladda biyaha ee Uganda. Waxa uu mashruucani sameeyey goobo laga hubin karo tayada biyaha ee magaalada Hargeysa oo ku yaala gudaha caasimadda Hargeysa. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Aswaab Cabdi Goole.